Ilaaha ila Allah Muxammad rasuul. War ninkii waa dilay. Laa ilaaha ila Allah Muxammad rasuulullah. Laa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaan saan u caafimaad qabayna, idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan. Haddaba waxaan kaa doonaya inaad muuqaalkan like inoo saarto, sidoo kale channelka inoo saarto subscribe, sidoo kale commentigana bal wixii rayga iyo waxa aragtida aad inagula wadaagto. Haddaba bal waxaan doonayaa maanta in aan ka hadlo muuqaal la leeyahay laba inan oo islaynaya oo isku leynaya qurbaha, siib ahaan ay dadku leeyihiin waa Germany. Muuqaalkaas ayaan doonaya inaan idiin sheego bal beentiisa iyo bal waxa ka jiraan muuqaalka idin fahansiinaya iyo goorta uu dhacay iyo sidoo kale codka meelaha laga soo qaadqaaday. Haddaba waxaan idiin soo qabanayaa dadkii soo aas-aasay muuqaalkaasi ay dhalinyarta Soomaaliyeed caadi isugu laayaan oo ay caadi qurbaha isugu laayaan, ay tusaale uga dhigaan oo idhahdeen nin reer hebelaa la dilay oo reer hebel dileen. Ayaan doonaya qaar ka mid a inaan idiin soo qabto. Ninka YouTube-kiisa waxa ku qoran Yaasiin Hadiyey. Runta marka la sheego waa dadka ku suntan arrimaha qabiilka iyo waxaas. Dadku waa kala laba, dadka waa qaar cadaysta, dadka qaarna waa qaaran cadaysan. Bal haddaba intaana waxaanba usii gudagelin balaa idin tusa ninkani waxuu akhriyayo.
Haddii garaadkiinu idin siin waayo, waxa kan dhib baad ku aragteen oo dalkiinii baad kusoo gubteen, dibadda hala aadeenina, waxaad ka dhaxasheen wakaase gurtoo dhalinta Soomaaliyeed oo maanta qabiilka isu dilaysa dhiigooda daawan.
Maxaad isku haysataa waraadan? Ma kala leexataan? Alla, war ninku mindi wata. Allah, war ninkii waa dilay wallahi. Allah, laa ilaaha ila Allah Muxammad rasuul. War ninkii waa dilay. Laa ilaaha ila Allah Muxammad rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah Muxammad rasuulullah. Soomaalida qabyaalad ay isku leenayaan, qabyaalad wallah wallahi.
Haddaba waxa kan fidmada ah ee dalkeennii burburiyey eenu arkayna dayac mooye dheef inuusan lahayn, yaa bilaabay? Goormuusa bilowday? Ma wax haatan TikTok ka
Intaa yar aan kaaga jawaabo, waxaa tiri yaa bilaabay, goormuuse bilaabmay? Waxa uu bilaabmay markaad adigu YouTube timi oo aada u bedeshay run, beentiiba aad run u bedeshay, runtiina aad been u bedeshay ayuu bilaabmay. Dadkii aan qabyaaladda aan ku suntanayna qabyaalad ku sumatay, dadkii ka madax banaanaana aad ku sumatay qabyaalad, dadkaan qabyaaladistahayna aad qabyaalad seer ka dhigtay. Horta markaasuu bilaabmay. Marka adigoo meelna YouTube furtay ayay xumaantu bilaabmatay. Soo dhigaya codadka ragga gaalada ah, gaal dhimanaya codkiisa qof islaama ku sheegayo, Soomaaliya welibana sumcad xumada Soomaali usoo jeedaya ayay qabiiladu bilaabatay. Haddaba waxaan doonayaa inaan idin tuso bal codkan meesha laga soo qaaday iyo goorta u dhacay. Codkan waxa uu dhacay showgii Travis Scott, mid waxaas la yidhaha magac noocaas lagu magacaabo oo Maraykanku qabtay, showgiisi u dambeeyey welibana maalmo dhito dhacay. Showgaas qofku dhintay oo caadi loo wada arkay si live ah, xataa warbaahinta Maraykanku ay tabinayeen fideoyada qofkaas oo daw sidaa u eegayey, muuqaal laga duubay ayuu ahaa. Bal waxaan idin tusayaa muuqaalkaas ay codka ka soo qaadeen, ay kadib intan yar intay ku dareen ay leeyihiin waxbaa dhacay. Bal waa kane, ila daawada asxaabta qaaliga. Asxaabta qaaliga, codku waa kaas. Si saxan halka waa idin soo dhigi doonaa codka sida saxda loo duubay waa kaas aada arkaysaan. Haddaba maxaa runaysa, laakiin maxaa beena? Runta marka la sheegay, aniga fikirkayga haddii aan ka dhiibto labada nin, horta mid iminkaaba igu horeysa waxaa la idhahaa Hebel Boos, midna waa Captain Ayub. Horta Captain Ayub shakhsi ahaan waa aqaanaa, YouTube-kiisa waa daawadaa. Runta marka la sheego wuxuu kamid yahay youtuberada kuwa ugu daacadsan, youtuberada Soomaaliyeed kuwa ugu daacadsan ayuu kamid yahay. Sababtaan ku leeyahay waxaa laga yaabaa inaad si kale aragto, ha degdegin, anigaa jawaabta si faahfaahsan kuu siinaye. Ee Captain Ayub cidda uu doonayo ha necbaado, cidda uu doonayana ha jeclaado, qabiilkiisana ha jeclaado, cidduu doonayana ha necbaado. Anaa jawaabta saxa ku siinaya. Waraaba Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waraabaha ka qayliya iyo ka aamusan waxa xun ka aamusan, laakiin ka qayliya ma xuma. Marka Captain Ayub waa dadka waxa qalbigooda ku jira cadaysta, qabiilka uu neceb yahay cadaysta, runta sheega, waxa uu isagu markaas doonayo halkaas ka yidhahdo, shar iyo khayr wuxuu leeyahay ka cadaysta. Laakiin waxaa ka xun sida aan ninkan aan muuqaalkiisa idin soo qaaday oo kale ee dhalinyarta isku diraya, dabka dhex dhigaya oo kale uu ka kow yahay.
Welibana qaar dee asxaabtiisa communitiga meelaha isku sharshargareeyaan ka laba yihiin ayaa runta marka la sheego ka xun ninkan. Kabtan Ayuub waa nin cadaystay, sababtaa ku taageera waa nin cadaystay xumaanta iyo waxa qalbigiisa ku jira oo uu biraha bulshada la yimaada dhex keena. Haddii uu qaar neceb yahay waa neceb dhahda, qaar hadduu jecel yahay dhahdo waan jecelay. Muuqaal sidoo kale waxaan ka helay markii laga weydiiyey ka waran arrinkan qabyaaladda ee aada soo cusboonaysiisay, wuxuu ku jawaabay horta waa nacas qofkii qof walaalkii ah qabiil u dila, ibidhaha waa qabiil hebel, waa qabiil hebel, isagaa doqona buu yidhi. Annaga ciyaarta waa ciyaar saaxiibtinimo. Aragtideedana aniga shaqsi ahaan waxbaan aaminsanahay waxba yaan la hor istaagin akoonkooda fadeexad lala hor iman raggan ee akoonkooda ha la ysaga beedho. Kolley waxay ka faa'idi karaan runta marka la sheego waa 70,000 ama 80,000, midba adoo 100,000 ma gaadhisa hadday ugu badato, midba aduu 90,000 ba ka dhig, midna shan, midna 70,000 ka dhig, midna 90,000. Ama Kabtan Ayuub baa badiyo 90,000 qaatay, ama ka kalaa badiyo oo qaatay 90,000, kalena 60,000 ama 50,000 buu la kacay. Dee wax weyn maaha nin walaalkaa oo ku xeshay, wax weyn maaha. Marka la eego dadka YouTube-ka dhex jooga ee dadka wanaagsan Soomaaliya iska dhiga ee subscribe-ta faraha badan wataa, run ahaantii waa dadka iyagu sida caadiga qabyaaladda real qabyaaladda maarata fake maaha, real qabyaaladda dadka ugu dhaqmo ka mid yahay. Runta marka la sheego anaa waxaa iska jeclay waxyaalaha runta inaan iska soo gudbiyo, sababtoo haddii bini aadan aniga kama cabsado, cid baa wax kaa qaaday ma aaminsani, cid baad wax ku tahay ma aaminsani, waxaan ahay ayaa ahay, waxaan aanan ahayna ma ihi. Asxaabta qaaliga leed bahasha baktiday. Marka sidaas runta u ogaada. Videogan waxa la qabtay Travis Scott mulshow uu ku qabanayay Maraykan ku qabanaya malaynaya mudda Maraykan buu ahaabee gobolku ahaa ma si aanan garanaynin, laakiin clipku berigaas uu ahaa wuxuu ahaa maalintaa dhaweyd buu ahaa. Inta codkii la soo qaaday oo lagu diray alle hebelka la dilayo, hebelka la dilayo ayaa YouTube-ka la soo geliyey oo dhalinyarta Soomaaliyeed laga dhigaya wax dhidhiman, ma fahanteen? Marka taasna kulley waa wax ceeb lagula kacayo dhalinyarta Soomaaliyeed. Aniga shaqsi ahaan aragtida wataa, videogina waa idin keenay. Dee waxaan u malaynayaa in aad warbixinta iga haysaan. Subscribe ha igu ceelina, like ha igu ceelina, share ha igu ceelina, commentka ha igu ceelina, wax kasta ii soo qora. Marka asxaabta qaaliga anigu waxaan idin leeyahay jumco wanaagsan, jumco hilib. Haddana asxaabta qaaliga waxaa idinka tegayaa tan iyo kulanti dambe oo xiise leh insha Allah. Soo kale iyana Hodan Cabdiraxmaan ayaa ka hadlaysay arrimaha qabyaaladda iyo waxaas. Say u hadashay waxaa si aad iyo aada u fiican culimadu inay ka qayb qaadato wacyigelinta bulshadeeda, aad iyo aad bay u fiicantay, siib ahaan culimada ayay iyadu tilmaantay. Haddana.